Intana waybo warteelka Arlaadi wardhigo roono malabhan dhanagaa hasindhiyaana Durdur Media Group. Vlogan caadi maha, ila socda maanta. Intana waybuwa warteelkii Arlaadi, warteelkii Arlaadi, Arlaadi Media. Runtii waa meel aad iyo aad u kala kacsan, kaamirooyin caalami ah yaalo, waa TV-ga ugu shidan runtii Soomaalida ay leedahay. Waa wuxuu ku baxaa runtii luuqadda Mayga, runtii lahjada Mayga ayaa, maadaama Soomaali uu yahay laba lahjadood, May iyo Maxaa Tiri. Marka Maxaa Tiri ayuu ku baxaa. Warteerkii Arlaadiya roogna, kaamirooyinka abuu caalami waan ku dhahay. Fiiri faarayaasha meesha yaala, caadi ma aha. Qaybtan qaybtii newska waaye oo kalkiciska, qaybtan wareysiyada gaarka oo aadka u shidan ayaa meeshan lagu duubaa. Waayahay, miiskan waa shidan yahay oo ujeediin. Kan waxaa lagu duubaa qaybtan, qaybtii sportska waaye, sportska lagu duubaa. Marka sportska la rabo in la duubo, halkaana lagu duubaya, waa kalkacsan yahay. Marka aad u qalabeysan yahay runtii, waa shidan yahay ku dhahay, ilaa iyo kor ilaa hoos. Waxaan ku dhahay reer tabareed ma aha TV waxaa arki jirtay oo reer tabareed, xataa camera CC ku xiran, lacala haddii oo macnaha oo guy oo la wareysahayo oo shidan imaado, like waa la arkoyaa. Ma fahamta adi? Mobilka inta dhigaye bayt al amaan waa macnaha kamerada, kaamirooyinka cajiiba. Macnaha meeshan waxaa TV-gan waa la yaabane, waa TV keliya yaalo kaamirooyin gaaraya ilaa iyo 80 camera. Ka waran 80 camera intee loo wadaa? Banaanbax maa lagu dhigoya, banaanbax 4K alla. Kaamiradan ujeedin waa kala kacsan tahay, ma fahamtay? Marka waxaan galaa meel VIP ah. War ma jirin TV lamida ee aan arko. Qaybtan waa qaybtii green screenka oo markii oo videoyada ama wax la jarayo loogu talagalay. Qayb la yaab lahaan tagaa, warteelka Arlaadiyan joogaa, vloga caadi ma aha, ila soco. Daawadayaal, waxaa nasiib u yeeshay Ustaad Abuukar Albadri, macalinkeyga igu horeeyay saxaafadda seminaar isiiyo, asaasiyaasha runtii warteelka Arlaadi ka mid a. Sharaf gaar ii tahay isagana maanta casuumaadan quruxda badan iigu sameeyey Hotel Jazeera, kadibna meeshaan uu keenay warteelkii Arlaadi geegrobi oo maalin hay maalinka.
Horta meelaha ka dhoo.
Ha ka dhodhobo.
Meelo meelaw. Horteelka Arlaadi leere.
Nalkana shidanya, gaduudanya on air.
Meelan idaacadda ka jarta hegena TV-gi.
Lamadii bagalay.
Lamada galay TV wara ku dareer, idaacaddana live ma laakiin yaan warka ku dareera.
In akhriba kan.
Meelo way ka qoran: umutamada daaliyaana, owlaada koodiyaana, umoor kaysanaya irow bulagaraan.
Umor kaysanaya ha.
Irow bulagaraan.
Bulagaraan, maasha Allah.
Antana wayba ka qoran: war dhiga aroono.
War dhiga aroono.
Malabhaan dhinigaa sindhiyaan.
War dhaga on roono malabhaan dhanagaa waxaasindhiyaan.
Anta wayba ka qoran: doorkiin mari derbigaawu.
Dookin mari derbagaawo.
Mahujaaba soo baxda mudoor efefa.
Antana may antana musawarkii.
Beeraleytiya maamado gaardameersha wadati oo ka wadata dambiiliya iyo wantiya iyo walaasha iyo wadaadka usun beero ku kooya bal iyo is anroranyi wayba sheegase nolola dadka oo miyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada afmaagka kugudoora.
Antana wayba
Meelin kan kubooda.
Haye.
Kan kubooda.
Kamay kuboodo, maasha Allah.
Qalabkii oo fanki isuugaanta dhaw.
Maasha Allah.
Meelin wayba ka jaree gurbaanti oo durbaantahayti sadi gurbaanad waxaana dhadheeray haay. Meelo wayba ka jare buunki, meelo wayba ka jaraana bahalay jalow jalow jalowla siyaay, kan shabalki shambalkiyo, kan waybu ahaa kabankii oo macnaha haayi.
Safay.
Kabankii oo way bahaaye way la eray kanna macnaha kaban oo galan ku samaysa.
Galan ku samayso. Anta meel ka argay nabadanaas nugale.
Naxariisle, nolol raaxa leh oo nacafuwaar leh.
Naxariis leh.
Anta yeen haad walfaylaha nunka qoran aynu argahay dorta aniga dhiilaha.
Anaga dhihi safay.
Madi aaran dhiyo.
Marka madi aaran dhihi hiday dhaqankeena dhiile.
Fahante.
Aaraga dhihi hiday dhaqankiiu araga haytaan. Runtii vlogun geega way baa kasaabsanya sigaar inta mayta geebtu meeting roomku ma.
Meelo meeting roomku shaqaalaha ka shire.
Aha, meelun shaqaalaha ka shira meeting roomku.
Waan halka jara.
Warteelka Arlaadi meelun qeybtii meeting roomku ustaadkay maalinkay oo seminaarkin ku horeysay Waaye.
Geedka warteelka la Maxay ta xasuustee 2012-dii?
Ila madi, wallahi billahi inta maka taala seminaarka inka horey, seminaarka inkashadahay ba beledka iyo deyti, laakiin abu galan badriyow beledka iyo deyti.
Lankin hadda oo caansinyan.
Ay, waya waya.
Oo caansinyan.
Imaalan oo gabarta inkashadahay qolkun qolki meetingkii.
Gabroogenkashadana.
Gabarta inkashadanahay magaalada waato wariyaasha inkashadanahay hay i waran waaba.
Sawdo Muuse, Sawdo Cali, Faadimo Caanoy.
Ha, maasha Allah, Sawdo Cali, Faadimo Caanoy.
Kaameradan ay duubahay.
Kaamarada gabarta inkashadanahay.
Shukri Bidhaan.
Shukri Bidhaan.
Ilkooga haan hore oo meerkey. Ilkooga haan hore oo riterasa.
Geega warteelka Arlaadee rooga, warteelka Arlaadee rooga, dhismahan quruxda badan warteelka waaye. Saa ujeediin buildingka waa kana halkan waaye. Marka waa meeshan waa kalkacsan tahay. Ustaad Badri, waxaa ujeedaa munaasabadda.
Afaaftege.
Afaaftege.
Warteelka Arlaadi.
Munaasabadda afaaftege warteelka Arlaadi, Ilaahay amarshe munaasabadda meelikood intuu maaha.
Hotel Jaziiri laka qobdi, laakiin boorkii oo lakadhejimay lahay geela afaaftegaay.
Waaba yaabi inta ama hayda islahay laftirka.
Taariikhdu ishan ahayd lamadii bilahayti marka reeda shabeellahan meeli lakadheji.
Tabeelaan fariga, maasha Allah. Howlwiina socota Arlaadi Institute for Policy Studies iyo hoos kooyasa warteelka Arlaadi. Waa barnaamij eedii faylo, waa horumar weyn oo uun kataamani waaye. Marka may lahaa warteelka Arlaadi guul. Ustaad Albadri, macalinkii inka horeeyay seminar aan isiyow oo aas-aasayaasha kumid eh oo hirgeliyey howlin quruxda badan isin argahaytan, guuli gooniisan rajeeya Soomaaliya.
Xasan Toobna geeka Arlaadi yashalkii haay Arlaadi geeka wayba farxada ehe ani Xasan Toob kooye.
Warteelka gishadana.
Hadde usuba shileys warteelko eh.
Gabarta inkashadanayti afmay kuduubaas ee runtii ilroogta sawda i maalinkii wiinayay alustaad Albadri abaayo hadhooba Durdur Media markii inka horeytiyaa.
Eedi eed Xasana dhawaa warteelka Arlaadi hakiina waaya.
Maasha Allah.
Eedaan ka faraxsana geeka inteeda hana booqato, farxadna ningata intii una haka muuqana Durdur Media. Garabkeena waliba suruna maalinkaana profesorkaana hogaamiyaagana waliba walwalba usuning ee meelo geek una roognan usuna sheeni Ilaahay ka soko usuna madashiya ka roogna. Eedaan kama hadnagaana tiim warteelka Arlaadi, Xasan aday tiimka iyo Durdur Media eedaan kama hadnagaana, eedaan mahadsantiin hanin dhawaaw.
Ay aw maalan.
En warteelka sawdu wayba kumada tahay hindhooshay hoob yaan kumuuqan shaashada maamalna fiirsado.
Suuradii o socoto.
Geeka aniye Durdur Media ha ku muuqata. Xasuntoobi Durdur Media sharafangata.
Insha Allah, maasha lii shalkata geega Durdur Media.
Eedaan ka faraxsana.
Gabarta inkashadanayti, gabarta inkashadanayti warteelka Arlaadi abaayo sawda waato.
Eedaan mahadsantaas.
Shukran.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.